Waxa maanta halkan aan iskugu imanay ama iskugu kaayo keenay inaan ka jawaabno hadal shalay ka soo yeedhay afhayeenka xisbiga Kulmiye, Cabdinaasir Booni. Hadalkaasi oo ku saabsanaa cabasho uu muujinaya Cabdinaasir Booni, taasi oo ku aadanayd mid ka mida, sida uu sheegay, warbaahinta gobolka Awdal, weliba gabdhaha. Cabdinaasir Booni waxa uu shalay sheegay in gabadh ka mida warbaahinta gobolka Awdal ay qoraal khaldan ay ka baahisay. Hase ahaatee Cabdinaasir Buuni gabadhaasi muu carabaabin. Cabdinaasir Buuni wuxuu sheegay inuu gabadhaas uu la xidhiidhay oo uu weydiiyey bostigaasi been abuurka ah ee ay ka baahisay. Hase ahaatee gabadha ay ugu jawaabtay hadalkii isagu uu sheegay ee ahaa in ay rabtay inay biijkeega ku kala kicsato ama biijkeega uu ku qarxo bostigaasi. Haddaba markaan gabadhii weydiinay Cabdinaasir Buuni siduu hadalka u dhigay, annaguna gabadhaan weydiinay arrintaas, waxaa caddaatay inay gebi ahaanba ahayd been abuur uu dhoodhoobtay ninkaa weyn ee xisbiga weyn afhayeenka ka ah. Cabdinaasir Buuni qoyskiisu waxay ahaayeen qoys sharaf leh, qoys laga yaqaano guud ahaanba gobollada galbeedka Somaliland. Laakiin Cabdinaasir Buuni, afhayeenka xisbiga Kulmiye, maanta wuxa uu u muuqdaa mid sharaftii ay lahaayeen qoyskiisu isagu hoos u dhigaya ama waxba kama jiraan ka soo qaadaya. Cabdinaasir Buuni waxaan leeyahay, afhayeen xisbi oo weyn oo talada dalka Somaliland haya ayaad afhayeen ka tahay ood mas-uul ka tahay. Ma ahayn maanta inaad ku soo noqoto ama aad sheegto war been abuura, inaad sheegto ama aad daleecayso mid ka mida gabdhaha warbaahinta gobolka Awdal. Hadalkaasi ma ahayn hadalkii ka soo yeedhi lahaa afhayeen xisbi oo weliba talada dalka haya, weliba isaga laftirkiisana uu ka soo jeedo qoys sharaf leh. Qoyskoogana laguma aqoonin waxaas iyo wax la mid lah, laakiin dad sharaf leh ayay ahaayeen. Cabdinaasir Buuni waxaan leeyahay, hadalka shalay kaa soo yeedhay waxa uu ahaa mid deelqaafa, mid aan qaban hablaha warbaahinta ee gobolka Awdal. Hadalkaasi hadduu run ahaa, waxaa lagaaga fadhiyaa, Cabdinaasir Buuniyow, caddaynteeda. In badan haddii maxay ahaydeen Cabdinaasir Buuni hadalkiisa loo dulqaatay, malaa wixii iminka ka dambeeya dulqaadkii dadka uu ka dhammaaday. Ma aha markii ugu horraysay ee dad mas-uuliyiina uu waxaasoo kale ku tilmaamo Cabdinaasir Buuni. Malaa xishoodkiiba uu ka tegey baanu isleeyahay. Cabdinaasir Buuni waxaan leeyahay, arrintaas waxaa la isla tegi doonaa maxkamad haddaad caddaynteeda keeni weydo. Xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Buuni waxa uu ka dhigtay afhayeen xisbi, madaxweynaha Somalilandna uu ku aaminay. Xisbiga Kulmiye wuxuu ahaa maanta hadalka ka soo yeedhay Cabdinaasir Buune iyo hadalladii hore deelqaafka ahaa ee dadka uu mariyey warbaahinta, isagoo eegaya inuu sumcadda xisbiga ilaaliyo oo uu tallaabo ka qaado. Laakiin waxa ayaan darro ah in ninkaasoo kale lagu aamino xisbi qaran. Waa ayaan darro baan leenahay. Madaxweynaha Somaliland waxaan fariin u diraynaa inuu Cabdinaasir Buuni uu tallaabo ka qaado, uuna hadallada foolxumada u keenaya xisbigiisa talada dalka haya uuna ku daawan. Intaasi markaan ka yimaado, Cabdinaasir Buuni waa nin ka soo jeeda gobolka Awdal. Ma aha markaad Hargeysa tegto inaad gobolkaagii aad ka tegtay. Xisbiga Kulmiye berri baad ka iman doontaa. Warbaahinta aad aflagaadaysay waa kuwaad shaaxa la cabaysay, waa kuwii wararkaaga kuu tabinayay, waa kuwii ku garab taagnaa ee u sabab ahaa inaad afhayeen xisbiga Kulmiye talada dalka hayo aad ka noqoto afhayeen. Laakiin maanta hadal aan lagaa filayn ayaad ku dhawaaqday. Cabdinaasir Buuniye waxaan leeyahay, ceebima ceebowdo, raganimana taasi maaha, laakiin maanta waad qaldantay. Hadalkaasaad sheegtayna caddiinteeda laga rabaa.